Warbixintan waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa xiisadda siyaasadeed ee Jawaari iyo Khayre xaggee saldhigan doonta. Kala fadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 10-kii Maarso ka furmay xarunta fadhiyada baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, waxaana jiray nuuxnuux iyo guuxyo aad u fara badan oo lagu soo kala kariyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa muddadii lagu jiray fasaxa baarlamaanka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso 2018 aan si rasmi ah u furo kalfadhigii saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Balse kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor yaallay oo laga sugadayay inay ka doodaan qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin dib u eegista dastuurka iyo ugu yaraan 10 xeer sharci oo ay xukuumaddu soo diyaarisay,
Inaan xilkayga u gudanayo
islamarkaana uu ka mid yahay xeerka jinsiyadda oo ah xeerka doodistiisu ay aad u adag tahay, iyo sidoo kale dejinta shuruucda federaalka, xadaynta awoodaha maamulka,
si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u.
sharciyeynta nidaamka xisbiyada fara badan iyo qodobo kale. Waxaana si deg dega ugu soo biiray ajandayaashooda xiisadda dekedda Berbera iyo shirkadda DP World iyo mooshinno kala duwan oo ay xildhibaanadu kilkilaha ku kala wateen. Sidoo kale xildhibaanadu waxay isha ku wada hayeen laba xaaladood oo ku furan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, kuwaasoo kale ahaa arrinta canshuuraha oo ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda oo dood aad u fara badani ka taagnayd kala fadhigii labaad, iyo sidoo kale khilaafka ka dhex ogan guddiga dastuurka baarlamaanka iyo wasiirka dastuurka oo lagu soo eedeeyey inuu hortaagan yahay howlaha dib u eegista dastuurka. Haddaba kala fadhiga saddexaad, maadaama sanad laysku soo barto lasoo wada shaqeeyey, ayaa sida xildhibaano badan ay qabeen waxa uu noqday kii ugu adkaa ee ay wajahdo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena waxa ay sababi kartaa ayaa la yidhi inay rumowdo saadaashay ahayd inuu sababo isbeddel ka dhaca guud ahaan dalka, waxayna iminka u muuqataa in dhabahaasi lagu socdo oo cagaha la saaray kadib markii si lama filaan ah ay tiro xildhibaanaha ay mooshin uga keeneen guddoomiye Brofesor Jawaari. Sidoo kalena aad loo hadalhayo inuu jiro mooshin kale oo laga sido xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Khayre. Mooshinka Brofesor Jawaari ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin kadib markii uu baarlamaanku cod aqlabiyadda dalka uga mamnuucay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay kadib markii ay qandaraas la gashay Somaliland si ay u maamusho dekedda Berbera. Sidoo kale mooshinkan ayaa waxa uu yimid maalmo kadib markii guddoomiye Jawaari iyo maamulka sare ee baarlamaanku ay dowladda Turkiga la saxiixdeen mashaariic lagu dhisayo aqalka baarlamaanka oo ku kacaysa lacag dhan $100 milyan. Balse isbuucii lasoo dhaafay kadib markii xildhibaano mooshin si lama filaan ay uga keeneen guddoomiyaha baarlamaanka ayaa Jawaari waxa uu mooshinkaasi ku macneeyey.
Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin.
Waxaa dabadeed mooshinka guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka Jawaari Mudane Cabdiweli Muudey. Waxaase dhacay arrimo isbedelle ah xowli ku socday, sida guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa shir jaraa'id ka sheegay in mooshinka Jawaari uu jabay, maadaama sida hore loo sheegay ay ahaayeen 107 xildhibaan, sidaa daraaddeedna ay iminka ku soo hartay 91 xildhibaan, taas oo aan buuxin karin kooramkii loogu talagalay inay mooshin ka soo gudbin karaan hoggaankooda.
Xildhibaanada soo saxeexay mooshinka waxay ahaayeen 107 xildhibaan. Waxaa ka noqday 16 xildhibaan. Waxaa mooshinkii ku soo hadhay 91 xildhibaan. Waxaana looga baahan yahay si uu sharci xagga tirada uga noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaamuu 91 noqday, sharciyaddii tirada ayuu ku buray.
Goobtaasi shirka jaraa'id lagu qabtay waxaa fadhiyay Mudane Cabdiweli Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, balse saacado kadib ayuu warbaahinta la hadlay isagoo jooga aqalkiisa. Waxa uuna sheegay in moshinku uu meel maray, isagana uu golaha horgeyn doono.
Mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii keenay taariikhdu markay ahayd 14-ka bishaan, mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday.
Waxay noqonaysaa markii koowaad ee mooshin laga keeno Brofesor Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxayna tahay markii labaad ee uu noqdo guddoomiye baarlamaan. Balse baarlamaankii sagaalaad ayaa codka kalsoonida kala laabtay laba ra'iisul wasaare. Jawaari ma aanay jirin wax mooshin ka keenay xilligaasi.
Balse ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxaa loo tiriyaa intii la magacaabay xukuumaddiisu inay ku lug lahayd dhiibistii Qalbi Dhagax oo gilgishay kalsoonida dowladda, khilaafkii Hirshabeelle ee xilka looga tuuray madaxweynihii hore Mudane Cali Cosoble, xiisadii Galmudug ee madaxweyne Xaaf uu ku sigtay inuu tareenka kaga dego, xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi, iyo isku dhacyo kale oo dhex maray siyaasiyiin mucaarad ku ah xukuumadda oo qaarkood sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa lagu soo eedeeyey Brofesor Jawaari? Sida ku qoran warqadda mooshinka xildhibaanada ka keenay mooshinka Brofesor Jawaari, dhowr jeerna ay warbaahinta si kala duwan ula wadaageen, waxaa guddoomiye Jawaari lagu soo eedeeyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xilgudasho la'aan, caburinta aragtida xildhibaanada iyo eedeymo kale oo culus. Balse dadka siyaasadda tacliiqiya ayaa waxa ay qabaan inay jiraan arrimo kale oo la qarinayo oo u dhexeeya labada mas'uul, xaalkuna uu yahay baroorta orgiga ka weyn.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu muddadii uu hayay xilka Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ku kacay falal liddi ku ah dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ay ka mid yihiin: Ragaadinta geeddi-socodka dib u eegista dastuurka oo aasaasi u ah dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliyeed. 2, wuxuu si joogto ah u hareer maraa ama marayayba ku dhaqanka xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Halkaa markay taagan tahay, Brofesor Jawaari qudhiisa ayaa isla maalintaa shir jaraa'id ku qabtay aqalkiisa, waxa uuna si toosa xukuumadda iyo uu hogaamiye ra'iisul wasaare Khayre ugu eedeeyey inay iyadu gadaal ka reexayso mooshinka. Waxa uuna sheegay in xitaa amnigii baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo aanan guddoonka baarlamaanka ka amar qaadanin oo ay soo direen laanta fulinta, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in baarlamaanku uu ku shiro meel ka madax bannaan.
Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan iyada ay daba joogto, oo haddii alla ku warwahay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. In golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay, ay ka qaaday dhammaan 100 iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka, in laga wareejiyey, ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay.
Maalintii xigtay waxaa dhismaha golaha baarlamanka la wareegay ciidamo ka socda Midowda Africa, AMISOM, kuwaas oo waajibaadkooda koowaad uu yahay ama ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha waaweyn ee dowladda sida baarlamanka, madaxtooyada iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Dadka taageera Brofesor Jawaari ayaa waxay sheegeen in xildhibaanada mooshinka ka keenay ay ku jiraan xubnaha golaha wasiirada, kuwaas oo ka tirsan baarlamanka. Balse 2 maalmood kadib ayaa waxaa shir jaraa'id ka soo muuqday qaar aad u fara badan oo golaha wasiirada ah oo Brofesor Jawaari ugu baaqay inuu iscasilo, haddii kale ay meel marin doonaan mooshinkooda. Ugu dambayntii Brofesor Jawaari ayaa oggolaaday mooshinka codka in la geliyo, balse waxa uu sharuud ka dhigay in muddo 10 maalmood gudahooda codkaas lagu qaado, islamarkaana kulanka lagu qabto meel dhexdhexaad ah, sida uu hadalka u dhigay.
Mooshinno yimid ama soo jeedino xildhibaano sharafle ay soo jeediyeen oo golaha shacabka ka mid ah oo ay soo dhigeen mooshin kalsooni kala noqosho lagala noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka oo aniga ah ay soo jeediyeen, waa xaq ay leeyihiin, waa xaq dastuuri ah, waa arrin xeer hoosaadkeena uu ogol yahay, waa arrin dimuqraadiyada iyo dhaqankaba uu ku dhisan yahay weeyaane, waana ku saxsan yihiin inay keenaan. In laga qabtana xaq bay u lahaayeen, waana la qabtay, alxamdulilah.
Iyadoo uu xaalku halkaa taagan yahay, Jawaarina oggolaaday in mooshinka cod la geliyo, ayay weli sii socdaan kulamadii ay lahaayeen xildhibaanada ka keenay mooshinka iyo baaqyadii ahaa inuu iscasilo, taasoo keentay in taageerayaasha Brofesor Jawaari su'aal geliyaan sababta loo sugi leeyahay wakhtiga mooshinka, haddiiba ay kalsooni ku qabaan inay haystaan cod ku fulan in Jawaari daaqadda laga tuuro. Inkastoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan marnaba ka hadlin amuurahan iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka, ayay dad badan haddana waxay wax iska weydiinayaan sababta uu madaxweynuhu ugu aaminsan yahay isqabqabsiga xukuumadda iyo baarlamanka ka dhex socda. Balse aqalka sare ee baarlamanka ayaa goor sii horreysa sheegay inuu isagu u istaagay xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ka socda dalka. Waxa uuna sheegay inuu weli socdo dadaalkoodii, islamarkaana ay la kulmeen dhinacyada ishaya sida madaxweynaha, islamarkaana uu madaxweynuhu u ballanqaaday inuu kaalintiisa ka geysan doono qaboojinta xiisadda ka dhex aloosan Brofesor Jawaari iyo Master Khayre.
Guddigu waxa uu madaxweynaha ka codsaday inuu soo farageliyo kalana shaqeeyo guddiga sidii xal waara loo gaari lahaa khilaafka golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo doorkiisa dastuuriga ah si loo xaliyo khilaafka golaha shacabka.
Dadka qaarkood ma rumaysna hadalka madaxweynaha ka soo yeeray oo ah in uu u istaagayo wax ka qabashada ama qaboojinta xiisadda u dhexaysa Profesor Jawaari iyo Masar Khayre inay tahay mid ka dhab ah, waayo waa goorma goorta lasoo warinayo hadalkaasi? Waa gooray xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo khilaafka uu gaaray heer faraha laga qaad ah iyo in dhinacyada is ayaa mid waliba taagtiisa ciyaaro lana kala dhintay oo aan laysku urfiyoobeyn. Oo waxa ay leeyihiin dadkaasi waxay ahayd in madaxweynuhu mar hore u istaago wax ka qabashada arrintan, balse taa beddelkeeda madaxweynaha oo lagu tuhmayo in uu u toog hayay duufaanta soo socota ayaa waxa uu inta aanu dagaalka bilaaban xamaamadiisa u qaatay una guuray wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo guuristiisana lagu macneeyey inuu ku howlan yahay dib u habaynta ciidamada iyo abaabulka iyo diyaarinta guluf weerar oo lagu qaado deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka, taasoo u muuqata miduu madaxweynuhu dhagaha kaga furaysanayo hadallada iyo doodaha siyaasadeed ee siidan ee ka socda hareerihiisa. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii si weyn laysugu waafaqay in la guda galo codna loo qaado mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamanka, ayaa waxaa iminka doodi ka timid qaabka loo marayo codqaadista iyo halka lagu qabanayo kulankaasi oo lagu kala aragti duwan yahay. Balse sida ku qoran qodobka 65aad ee dastuurka, farqadda afaraad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa waxaa codayn qarsoodi ah ku doorta aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha golaha shacabka ee federaalka ah, xilkana kaga qaada codbixin saddex dalool laba dalool ah oo xubnaha golaha shacabka ee federaalka ah, taasoo codka uu yahay markaa cod qarsoodi ah. Mar haddii ay sidaa tahay, hadda waxay ka dhigan tahay in mooshinka ogol ugu codeeyaan 184 xildhibaan, markaas oo guddoomiyuhu luminayo kursigiisa. Balse si uga badbaado mooshinkan, waxa uu guddoomiyaha baarlamanka Profesor Jawaari u baahan yahay oo keliya 92 cod oo maya ugu codaysa mooshinka laga keenay. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa iyagana dhankooda walaac aad u xoogan ka muujiyay isqabqabsiga u dhexeeya madaxda dowladda, waxaana socdo iskudayo ay ku doonayaan inay ku xalliyaan khilaafka, balse uma muuqdo mid miro dhal noqon karaya, maadaama qaar ka mid a xildhibaanadu ay durbo ku eedeeyeen wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya Master Keating inuu faragelin ku hayo. Daasi ku soo beegmay ayaa la odhan karaa furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Si kastaba ahaatee, iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya inay socdaan wadahadallo lagu doonayo in lagu baajiyo kulanka codqaadista, oo taa beddelkeeda xaalka in lagu dhammeeyo win win ama road map cusub oo ay labada dhinac wada saxiixdaan kuna wada shaqeeyaan ayaa la doonayaa. Waayo dadka hawshan wada waxay cuskanayaan amaba u soo baxday mahmaahdii ahayd laba abeeso kala goosatay midna cad macaan ma helin, oo waayo haddii xitaa xaalka lagu dhammeeyo codka oo markaa ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka mid ka mida uu meesha ka baxo, waxa ay leeyihiin lama gaarayo daawada iyo xalka mushkiladda iminka taagan, oo waxa ay noqonaysaa in 3da sano ee u hartay dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan inay ku dhammaystaan khilaaf, xafiiltan iyo isjiid, oo marnaba ma dhici doonto in xaaladdan baarlamaankiiba kala qaybisay in lagu kala dawoobo oo ay si caadi ah u soo noqoto shaqadii ay dowladda hortaallay iyo weliba tii baarlamaanka hortaallay in si saxa loo guto. Mar haddii ay sidaas tahay, waxaa habboon ayay leeyihiin in xiisadda bannaanka lagu dhammeeyo laguna qaboojiyo inta aan fagaaraha laisla tegin oo aanay gaarin xaniyo taabad. Waxayna wararkii ugu dambeeyey iminka soo baxaya sheegayaan in hawshan suluxa uu dhinac ka mid ah labada dhinaciis haya uu aqbalay wadahadalka, halka dhinaca kalena ilaa iyo iminka wax wara ka soo bixin, laakiin la rajaynayo in maalmaha soo socda uu soo gudbiyo aragtidiisa ku aadan wadahadaladani. Tan iyo intii uu bilowday mooshinka ayaa waxaa si cad u soo baxay inaanay socon, dhammaanna ay istaageen howlihii xukuumadda iyo tii baarlamaanka, dhammaanna waxa ay xildhibaanada iyo golaha wasiiraduba ku wada mashquuleen mooshinkan. Balse iminka waxaa loo wada dheg taagaya waa sida ay wax u dhici doonaan maalmaha yar ee ka hadhay ballanta kulanka codqaadista Profesor Jawaari. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kan qabiil xambaarsane.
Dadka kala xigtaystee xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii.